Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay weheliyaan guddida nabadgelyada gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa dhaqangeliyey wejigii labaad ee nabadeynta deegaanka Shidan. Waxaana guddoomiyaha gobolka Sanaag uu waayeelka labada beelood u kala wareejiyey duugtii Hallaha u naxariistee 10 qof oo hore ugu dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanka Shidan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waayeelka iyo cuqaasha labada beelood, waxayna caddeeyeen inay nabad ku wada noolaanayaan.
Sidaa la sheegay dee go-aankaa halkaa ka soo baxay ee cuqaashii ugu horreysa ku dhawaaqeen waanu qaadanay.
Runtii waxaanu markhaati ka nahay inay halkan nabadi ka dhacday Shidan iyo eeriyadeeda.
Aaskii waa naga diyaar, waanu dhignay, wixii kalena waa diyaar.
Aaskii waa diyaar sidaa loo sheegay, waanu isku ognahay, wixii kalena waa qaaday sidaa la sheegay.
Arrintaanu aaskeedii sidnana inaanu qaadano de aaskaaba nagu caddeeyey.
Sidaa odayaasha hore ama cuqaasha hore ay uga hadleen, waxaan doonaynaa inay sidaa kusoo afgo'do.
Wixii horta nala ka rabi waa sidnaa, waa naga diyaar, furkiina waa diyaar.
Arrintan inta badan soo socotay inay maanta halka kusoo afgo'do, iyadoo la wada joogo raggii muddadaa ka shaqaynaya oo dhani ay fadhiyaan, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynayna. Laba qodob baan leeyahay. Waxaan leenahay guurtidana Saleebaan Maxamed Aadan, waxaan leenahay wardayaasha bilad sharafa guddoonsii. Madaxweynahan waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kale ee ku jirtana abaalgudkoodii baa lagaa rabaa, weliba mid muuqda baa.
Guurtidu isu xil saartay, go'aanka ka soo saartay, go'aankii kiisii weeye. Maalintii koowaad baaba annaga duuduub iskaga qaadanay, maantana qaadanay baan leenahay.
Maanta dee waxaan u arkaa maalin farxadeed, mar haddii nabaddii soo gabagabowday, hawshiisna laysla qaatay.
Horta labada topic-ga kala ah aaskii iyo furkii oo ahaa awkii. Aaskii waa naga diyaar oo naga gola jooga, furkiina waa qaadanay, diyaarna waa u nahay.
Sidaa uu caaqilkii, jiif caaqilkii iga horreeyey uu sheegay, aaskii haddaanu sidnaa waa naga diyaar.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha rafcaanka Maxamed Axmed Cabdalle, taliyaha ciidanka bileyska Gaashaanla Sare Saleemaan Ducaale. Waxaana waayeelka labada beelood ay fareen inay adkeeyaan nabadda deegaankaasi.
Waxaynu awalan kala wareejin doonaa 10-ka marxuun aaskoodii. Furkiina sidaa ay sheegeen labada dhinacba waa ka diyaar, iyagana waa kala wareejin doonaa. Technicallyna waa iswaafajinaynaa inta la sheegayo iyo timeka la sheegayo iyo diyaarintoodana waan kala waafajinaynaa. Isagana waan insha Allah bismillahi kariim dabagelkiisa iyo fulintiisa annagaa u xil saaran. Beesha Muuse Ismaaciil waxaan ku wareejinaynaa duugtii saddex marxuun, qolada garab sarena waxaan ku wareejinaynaa duugtii toddoba marxuun. Ilaahay baynu ka baryaynaa mar labaad inuu Ilaahay dhammaantood u naxariisto. Wax fiican baa maanta muuqda, arrin fiican baa inoo qabsoontay, waxaana dhacday guushii aynu in badan sugaynay. Wax walboo loo samraana tanoo kale unbay ku dhammaataa. Waynu si soo samirnay xaajada Shidan 2017-kii bay ahayd, ilaa maantana way taagnayd. Xaaladaheedu marba meel bay taagnayd. Lib iyo guul gaar oo aan anigu ku leehay ma jirto marka laga reebo inaa aniga ii hiiliseen. Waa ii hiiliseenoo intii gobolnimada igu hiiliseen, waana filanaya, waana isku leena. Hiilkaa ay ii hiiliseen unbaa nasiibkan igu soo beegay inay arrinteedu dhammaato. Waayeelkii iyo duqaydii in badan halkan fadhiday ee xaajadaa u fadhiday ee danahoodii ka habsaantay ee inay dadku nabdaan muddadaa dheer halkan u fadhiyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay mid baynu weydiisanaynaayo, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo adkeeyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa oo mahad gaara leh ciidamada kala duwan ee gobolka. Sidoo kale gulaha guurtidu iyagu waxaa dhameeyey, dee waa la sheego, waxaa la yidhi bilad waa in la siiyaa.
Labaadna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyada si ay u xidhantayna ku dhammaato.
Insha Allahu nabadda waa la adkeeyaa, nabadda in la adkeeyo weeye. Nabadda waa loo carcaraafiyaa. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, sidii aad wada daaqi jirteen meel kasta wada daaqa.
Waxaanu waxgaradka labada beelood uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qarankii sii jira Allah idinka dhigo, kuwii nabad nabad ku waarana Allah idinka dhigo.
Waxaanu idinku sii dardaaraynaa nabadda iyo go'aankaad qaadateen dhammaystira, walaalayaal, labadiinna beeloodbaba.
Weyn oo soo hoyatay weeye.
Waa Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.